Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
I asked him, I asked Saudi Arabia, the king. I said, the crown prince.
Arrintan iskama imaanin, kulan weyn oo sir ah ayaa dhacay. Hadalka Trump ayaan dib ugu laaban doonaa, maxaa yeelay kulankaasi hadeertaan ayaa shaac laga qaadaya. Waa wadamadii Carabta oo shiray. Maxayse codsadeen? Maxaase laga hadlay? Aan isdul taagi doonaa. Waxaa Iiraan safaaraddeeda ay faafinaysaa videogan oo ay dib u habeen ay ku samaysay, laakiin haddeertan ayuu viral noqday, macnaha mid aad u qarxa, yani saas oo kale. Kolley alaabtii Trump aydan xoogaa isdul taagaynaa, asana macnaha cirkaasoo maraa videogaasi. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Suuriya. Suuriya waxaan shalay ka hadalnay, daraadna ka hadalnay in ciidamada Israa'iil ay soo galeen Qunaydira, oo ah gobol ka mid ah gobollada ee Israa'iil inta badan ay iska soo gasho, yani xaafadaha intay gasho baarbaarto, kadibna jidka dhexdiisa ee intay dhigato isbaaro, gawaarida gees u leexiso, waxay doonto kala baxdo, waxay doonto, almuhim saas oo kale, yani iska fooda iyo wixii la midka ah. Marka shalay waxaa dowladda Suuriya ay ku dhawaaqday state of military alert, yani adig feejignaan oo weliba halis ah dhinaca militariga, without announcing the reasons, ayadoonan sheegin sabab arrintaa maxay u samaysay, macnaha ma sheegin, yani keliya xaalad halis ahaa jirta oo waddanka kusoo korortay, intaasay sheegtay. Laba arrin ayaa laisku hayaa: mid aaday u liidataa oo daciif ay u tahay inay taa tahay, iyo mid loo badinayo. Midda daciifka haddaan ku bilowno waa Kurdida. Kurdida ciidamo waxaa jira marka Kurdiyiin ah dabcan aada u xoogan, laakiin dhinacaasi iyo adiga is urursi badan jira. Taa waxaa loola daciifinayaa shalay un ay ahayd markay kulmeen Axmed Asharac oo ah madaxweynaha Suuriya iyo hogaamiyaha Kurdidaasi ciidamadooda. Marka arrintaasi waxaa loo badinaya marka inay tahay yani halis ma ahan, no ma la dhihi kara taas oo kale. Waxaa loo badinaya marka inay tahay ciidamada Israa'iil ee iska caadeystay soo galida. Weliba markan qaybta ay soo galeen marka la fiiriyo, yani kuwii hore usoo geli jireen wax badan saa ma dhaanto, laakiin xogaa adiga waxaad u malaynaysaa dhowr xaafadood inay isku fidiyeen hadda. Ogow, waa qaab min saqajaannimo ah, yacnihi mathalan intay soo galaan xaafadaasay galaan, taasay galaan, taasay galaan, xataa marka qaarkiisa yacnihi jidadka basay xirtaan oo ay baarid ku sameeyaan, marka qaarkiisana xaafadaha guryaha u dhacaan. Arrimaha ay ciidamada Israiil sameeyaan weeyaan. Marka waxaa loo badinayaa in ficilkan ay dowladda Suuriya ay samaysay hadda inuu yahay nacam arrintaa darteeda. Okay, ma awoodaa Suuriya inay wax samayso? Maxaase uu u tarayaa macnaha in la dhaho yanihi military alert iyo yanihi feejignaan iyo cabsiyaa jirta ama halisaa jirta oo military kada, macnaha yani maxaa arrintaa ay soo kordhinaysaa? Dabcan falanqeey sida ay leeyihin wax ay soo kordhinaysaa bay raatee malahan, keliya waxay tusaysaa waa idinla soconnaa bes, Israa'iiley ogaada, waa idinla soconaa, waa intaas dhambaalkaasay diraysaa.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Okay, waxaa kaloo jira shalay video aan ka hadalnay oo ay soo qaateen qolada The Daily Mirror ayaa sameeyey. Videogaasi waxay ku sameeyeen Trump. Weliba video u kaadi haddii ay macquul tahay inaan heli karan isku day. Yes, waa kana. Nacam, waxay ama horta videoga aan tuso. Macnaha ogow, The Daily Mirror waa channel ama yani warbaahinta ugu afka dheer dheer ee reer galbeedka. Waxaa Yurub 100% u cad In dowladda Maraykanka dhiiqa ay ku jirto, dhiiqadii la sheegi jiray teeda ugu darnayd inay ku jirto, yacni qaab haba yaraatee ay uga leexato uga baxdana ma jirto. Si walba hadday dhahdo intaan aada, hadday dhahdo waa weji gabax, intaan aada hadday dhahdo waa weji gabax. Macnaha ma aragtay adiga kolley tafsiir rasmi ah oon ku siiye ma laha, laakiin un tusaale haddaan ka dhigna, yacnihi waa kan ugu yaraan dhihi karaa, yacnihi inta istiri qol gal, alaab soo qaado, qolkana markii aad gashay waaba mugdi, albaabkiina hee dabe intay timid xirtay, intaad aad derbiga madax ku dhufatay, inta aad derbiga madax ku dhufatay, inta aad derbiga madax ku dhufatay, imise ayay qaadanaysaa inaad albaabka hesho? Waa inaad saan aad ahdaa, halka aadda, halka aadda. Xaaladaasi marka Maraykan ku jiraan, macnaha waxay la yihiin albaabkay ka bixi lahaayeen. Albaabkiina xataa hadday dhahaan si nabadan oga baxinaa, waa dulinimo, waa laga raayay, isdhiibiday u tahay. Heshiiskii hadda la qaatay ayaana dabcan caddeen u ah. Kan hadda laga hadlaayo marka oo laleeyahay waa sir, dowladda Qatar ayaa shirka jaraa'id qabatay, waxay ku tilmaamaysaa in wada hadal oo aan face to face ahayn, oo no direct talks, yani wax ma ahan toos ay isu hor fadhiisanayaan ayaa socda wada hadalkan. Qoladanna halkaasay fadhisaa, macnaha halkaa waxaan ula jeedaa yanihi waa loo kala dabqaadaya. Dowladihii awalba ku jiray, Qatar iyo Pakistan ayaa howsha wada, ayagana wadamada way kala joogaan. Akhbaaraad un bes ayaa lagu kala qaataa ilaha ama janalada diblomaasiga ah.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Okay, Trump hadal uu yidhi marka.
I asked him, I asked Saudi Arabia, the king. I said, the crown prince, I said, "What would you rather do? Would you rather have us do this or not?" They said, "We would much prefer a deal as opposed to an attack because you don't know where these attacks lead." I mean,
Okay, hadda ogow arrimihii sirta ahaa ama ay ahayd in behind closed doors, yani albaabada xiran gadaashooda in looga hadlo, ayuu Trump ka hadlaya. Wuxuu leeyahay ilaan Maxamed bin Salmaana kulankii ay yeesheen, sida akhbaaraadka ay soo warinayaan, ay u wakiisheen inuu Trump la soo hadlo. Dowladihii Kuweyado, Qadaro, maxayo, Imaaraado, kulli waa la kulmay. Kulan sir u ahaa. Maxamed bin Salmaan adiga wakiil laga soo dhigtay. Maxamed bin Salmaan marka uu soo wacay, wuxuu Trump yidhi macnaha inaan dagaalkan ku jirno oo aan howsha ay socotaan doonayna, adi see u aragta adinka see macnaha arrintaasi yani ma idin farxad gelinaysaa saas oo kale. Maxamed bin Salmaan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: ma rabno dagaalka inuu socdo, waxaan jecelnahay inaad deal qaadataan, heshiis uu dhaco. Maxaa yeelay, u fiirso Trump hadalkiisa marka waa kana.
An attack because you don't know where these attacks lead. I mean,
Because you don't know where these attacks lead. Yani dagaalkan waa bilowda sooma, laakiin you don't know where they will lead, yani meel uu aadi doono, natiijada ka dhalan doonta cid aad xukumi karta malahan, cid xakameyn karta malahan. Dagaalka hadduu halmar maalan faraha ka baxo oo ay Maraykanka ay si xun u duqeen Iiraan oo weliba aan caadi ahayn, Iiraaniyiintu waxay ballan qaadeen inay bariga dhexe aydan galaafan doonaan. Waa laysla dhimanaya ma ahane, you are coming with us camal, yani you are coming with us, annaga keliya ma dhimanayno, waad nala dhimanaysaan. Sacuudiga la burburiyey, Imaarada la burburiyey, yani Khaliijka adiga dhulka la dhigay ay Iiraan macnaha ogowna si haddii loo fiiro Iiraan way awoodaa, gantaaladeeda way awoodaan, yani sirdoonka Maraykanka iyo kadan way leeyihiin nacam inay arrinta awoodo. Marka Maxamed Salmaan wuxuu yidhi marka maadaama aanan garanaynin meesha dagaalkan uu ku dhammaan doono, weliba buu yidhi waxa ugu fudud waxay tahay in Iiraan qaxooti nooga qaado ciiddaasi. Waana run, dagaal hadduu dhaco, dhibaato ay dhacdo, waxaa ka dhalanaya markiiba qaxooti daadad ah ayaa furmaya. Wuxuu u bidhaamiyey marka waa maxay waxa ugu fudud uu yidhi waa intaasi. Trump marka yacnihii hadda waxay u eg tahay sida laleeyahay in maskaxdiisa hadda ay soo laabanayso kale. Okay, ilaan dhinacana laga soo riixaya, Netanyahu halkaa ka soo riixaya, halkaana laga soo riixaya hadda, laakiin waxaad arkaysaa balancing yar inuu jiro, laabashaa jirta. Shirkii marka qarsoonida ahaa ee dhacay, Trump baa fashiliyey, Maxamed Salmaan lasoo wakiishay. Maxamed Salmaan wuxuu yidhi: "Walaalow, heshiiska qaado, Maxaa yeelay kama bixi karno dhibaato iyo burbur iyo qaxooti, kama bixi karno arrintan meel laga saar oo kale. Maxaa yeelay ogow, qaxootiga keliya maahan Iiraan, xataa Bariga Dhexe laga macnaha bixi doonaan way macnaheeda hadduu dagaalku xoogaysto. Almuhim, taasi waa taa. Okay, ugu dambeyn video ay Iiraan safaaraddeeda soo gelisay, safaaradda Iiraan ee Indonesia ku taala, iyo sida hadda uu videogaasi aada u socdo, ciidan Maraykan ah iyo ayagoo dhintay macnaha. Okay, waxa uu xilligan ka hadlaya video macnaha hadalka waa laba video oo la iskor saaray. Qaybna waa qaybtan kore oo uu military kula hadlayo wasiirka difaaci ama wasiirka dagaalka ee Maraykanka, iyo qayb ay Iiraaniyiinta ay ayaga sameeyeen. Waxa uu xilligaa ka hadlayay ciidamada asagoo dhiirigelinaya Iiraan, waa inaan saan ku sameynaa kada iyo wixii lamidka ah. Koofiyadii Trump ay marka sameeyeen, ay saareen, waxaa ku qoran "Ka dhig Maraykanka mid yacnihi weyn ama adiga great ka dhiga." Waa ciidamadii marka galaya ila Maraykanka inay horumariyaan ay rabaan, soo maahan, kor yeelaan. Waxay ka soo baxayaan ayagoo Israa'iil kor ka soo dhigay tusaale ahaan, oo laakiin wada meydad ah ay ka soo baxayaan. Iiraaniyiinta videogan viralka u noqday qaabka ay kartuunka u sameeyeen weeyaan: ciidamo galaya, koofiyadii America ka hadlaysay, iyo ayagoo Israa'iil dhinaceeda ka soo baxaya wada meydad ah. Adiga cirkaasoo maraya yani ogow, waxaan propagandadan iskama sahlana, wax weyn ay samaynaysaa, fariin culus ayay diraysaa, ka culus shirar jaraa'id iyo hadallo iyo wixii lamidka ah. Macnaha sidaanay ku tahay yanihi shir jaraa'id oo kale. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaa ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentiyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online.
Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.